Nidaamka Soomaalidu waxay aad ugu fiican tahay nidaamka xawaaladaha iyo lacagta, hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay lacag diridda, lacag kaydsiga. Aynu mar kastaba aynu ka dhigno Hargeysa hoy ganacsato fara badan oo adduunka joogto Soomaaliyadu waxooga ay kala filiqsan yihiin aynu ku soo ururino. Waa inaynu siyaasad furfuran u samaynaa dhaqaalaha Soomaalida oo dhan. Waa Ilaahay mahaddii oo waxaan filayaa waa afur wadareedkii dhowr iyo tobnaad ay iskugu yimaadaan bahda reer Hindiya. Caadiyeenna waxaa isku keenaa waxa weeye waa isku xidhkooga iyo iska warhayntooda. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiye Cali Cabdulaahi Daahir oo xafladda muxuu hayay invitationka inoo fidiyey. Waxaan kaloo fursadda dhammaan halkan ka wada salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda, Cumar Sayid, maarayaha duulistii hawada, Iid Muuse oo ah guddoomiyaha maxadka dowladaha hoose, labada xildhibaan iyo xildhibaan hore, Xildhibaan Axmed Khaliif iyo Xildhibaan Cali Xuseen Cali iyo xildhibaan hore Xasan Shahar oo fadhiisinka kusoo biiraya maanta muxuu ahayey malcaamadda qolooyinka ururka reer Hindiya. Intaa marka laga tago, hal mowduuc oo fursad ah ayaan doonaya halka inaan kaga hadlo. Mowduucaasi waxa weeye waa shaqaalaysiinta labourka ama labour marketka waxaan u naqaano iyo ganacsiga, maxaa muxuu ahaye guul u ah. Marka haddaan halkaa taabto anoo mowduuca soo koobaya, waxaa kaa guul u ah dhammaan qofku inuu shaqo helo ama shaqada inuu guul ka gaadho ama ganacsi uu furto waa hal shay oo aan laba lahayn. Waxa weeye waxaa loo yaqaano raasamaalka ijtimaaciga ama social capital, oo ah inta network aad leedahay, inta xidhiidh aad leedahay iyo intaad fursado dadaad ku xidhantay ayaa taa kaa hortaagan mar kasta ay ku xidhantay. Haddaba maadaama aynu labourka ka hadlayna ama shaqaalaysiinta iyo dhaqaalaha, waxaa Ilaahay mahadii halkaynala jooga Cali Cabdulaahi oo guddoomiyaha bangiga ah. Bangiga dhexena uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee dalka. Marka halkan waxay ka fursan weyday inaan dhowr muxuu ahaye talo xaggan uga soo jeediyo. Siduu wasiir Yuusuf Garasiiri, waa inay talooyin ka soo baxaan. Talooyinka waxaan odhan lahaa kow, maadaama caalamku hadda isbedelayo, khaasatan waxaan loo yidhahdo world order ama qaab dhismeedka caalamka afartiisa pillar, iyadoo ah qaab dhismeedka siyaasiga adduunka iyo qaab dhismeedka amniga, qaab dhismeedka dhaqaalaha iyo qaab dhismeedka teknolojiyaddu, laba waxba kama bedeli karno oo dee daawadayaal baynu ka waa qaab dhismeedka siyaasiga iyo ka amniga. Laakiinse labaynu fursad ahaan ka faa'iidaysan karnaa. Kaasi waa qaab dhismeedka dhaqaalaha isbedelaya iyo ka digital world orderka. Markaan sidaa leeyahay, maadaama bangigii dhexe uu joogo guddoomiye Cali, dadka waa inaynu siyaasad furfuran u samaynaa dhaqaalaha Soomaalida oo dhan. Markaan taa leeyahay, Bariga Africa wuxuu tartan ugu jiraa lacagta Soomaalida ee kala daadsan inay muxuu ahayey hantiyaan. Marka siyaasad soo dhoweyna oo aynu ku hananano waa inaynu samaynaa. Taasi waxa weeye waa mid. Laba, nidaamka Soomaalidu waxay aad ugu fiican tahay nidaamka xawaaladaha iyo lacagta, hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay lacag diridda, lacag kaydsiga. Nidaamkaas oo xawli ku socda waa in iyadoo aynu adeegsanno nidaamka digitalka ah waa inaynu aad uga faa'iideynaa. Laba, barnaamijkeennan muxuu ahayey barnaamijkan bangiyada islaamiga, anugu waxaan u arkaa inuu yahay khatar ama waxaan odhan karaa waa qaab keenaya in dhammaanteen xanibaya in shaqo abuur dhaco. Tusaale ahaan, xeerkan islaamiga ee bangiyadaynu ay ansixiyeen wuxuu dalka ka xanibayaa inay bangiyo kaloo islaamiya ay dalka yimaadaan, maal gashadaan, kuwaasoo keeni kara shaqo abuur iyo tiknolojiyad, sababtoo ah shardi baa ku jira 45% waa in qof muwaadina yeesha. Arrintaasoo kale waa iga talo. Laba, saddex, waxaa kaloo iyana iga talo ah oo aad iyo aad muxuu ahayey inoo anfacaysa in aynu mar kastaba aynu ka dhigno Hargeysa hoy ganacsato fara badan oo adduunka joogto Soomaaliyadu waxooga ay kala filiqsan yihiin aynu ku soo ururino. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.